Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn waqtigan kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga kooxaha kubadda cagta Arsenal, min Chelsea, min Manchester United, Carabtii Sacuudiga aanu eegi doono weli warar ka soo baxayaan, min Barcelona iyo guud ahaan tiimyo kale oo aan indhaha iisoo qabanin laakiin aan ku tagayo. Waar saaxiibayaal, idinku nooc mamado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiina. Islaamaya saaxiibayaal, bal markaan aanu eegno warbixinada ugu weyn waqtigan kamaldaariga iyo waxyaabaha wargeysadu ay ka qoreen iminku kala iibsigu ciyaartooga. Arrimaha kooxda Manchester United, waxaa ay hadda soo baxay war sheegaya in Manchester United ay gabagabayn rabto Andre Onana, oo weliba isbuucan ay gabagabaynayaan. Weliba ciyaartoogu waxaa loo sheegay, warka cusub waa kaas, ciyaartoogu waxaa la yidhi boorsooyinkaaga isku aadiso, Old Trafford baad u duulaysahay. Xaqiiq waxa weeyaan Andre isbuuca wuxuu noqonayaa nin Red Devil, iyadoo labada dhinac markii ugu dambeeyay fariisan doonaan Arbaco, Khamiis meeshii lagu gaaro ninkan waa Red Devil. Marka waxay wararka tareen kasoo baxay sheegayaan Onana waxaa loo sheegay inuu isu diyaariyo u duulitaanka Manchester, maxaa yeelay arrinkiisii uu meel gabagabo taagan yahay, halka wargeysadu qaarna ay leeyihiin waxa uu heshiiska soo gaaray final stage, meeshii ugu dambeysay soo gaaray. Onana bacdaawo marka inuu bacdiisii aruursado, dharku aruursado mooyaane joogid kale ma laha. Ninkan Degay buu bedelayaa, ninkaas oo runtii waxa weeyaan yaa ahaa ninka Manchester soo jooga muddo 12 sano. Hadda tiimku waa ka baxayo, ninkan Onana buu ku haystaa. Waa goolayaasha waqtigan casriga ee soo dhaqaaqa badan ee banooniga ciyaaraya, walow dhibaato iskale iyagu qudhoodu marka qaar iyagoo meelaha wareegaya laga dhalin karo gool. Marka Onana waxaa la yiri xerxero, marka kaas waa ka shakin reer Manchester ow goolayo kama haystaan igama nacasi Manchester digaa baxa. Onana haystaan macquul ma ahan, Onana ugu imaanaya Red Devil. Midda kale, waxaa jira wiil aan saacad la yar guryamayay oo Japanese ah oo ay Manchester la wareegeen. Waa wiil dhashay sanadii 2002-dii. Wiilkan waa Japan, waxaa la yidhaahdaa Zion Suzuki Garimiya. Ninkan Suzuki la yidhaahdo wuxuu ka yimaada kooxda Urawa. Ar Jabanku wax dhib badnaa gabi ahaantiiba. Wiilkan waxa weeyaan sida warku sheegayaan waxaa la filayaa in laga dhigi doono goolhaya labaad inuu noqon karo la filaya oo Onana u fariisan doono. Ya weli lama xaqiijin, laakiin markood horta Andre Onana marka la gabagabeeyay arrinkiisa, ninkan 20 jir waa ninkan hore ka shaqaysana, ninkan hore ku joola falana, ninkan nin yar umleysin ilmaha 10 sana jir maanta duunku qabsanoyin. Ya kan waa 20, in iyaka waa gala Jackie Chan iyo Jet Li ha noqdee, marka xagga lagu tuurba ha ku Jackie Chan oo bronigu in yar. Ya waxay Soomaalida waxay sheegi jireen goolhayuhu markii wax la sheega bele miya hadda kahor waa waxaa la yidhi Talyaani ah meelaha soo booqda gobolada Soomaaliya. Markaasaa goolhayihii khatarta ah ee Soomaalida shuudkii lagu gam goolhayo wax qaban jiray ma qaban maanta waa lagu gamaa yidhahdeen, shabeel soconaya ku tagaa yey dila waa dhalinaya goolka, waa lagu gamaa la yidhi, waran soconaayo waa lagu gamaa, libaaxow, shabeelow, waraabow allo dararkii wala sheeka beeleed waa badneed ka hor. Beley walaalkiis darbi ku dili, wax dhan ka soo bilowdeen sheekadii Beley oo ina xataa la walaalkiis darbi ku dili, rugta roos ka saaray. Marka Ilaahay waa naga soo gaaray. Waxa weeyaan internetkan iyo waxaan Ilaahay cilmiga yaruna siiyey, ya waxa weeyaan waa waxaan wax ku kala garanayn, laakiin saacadan as darbi ku dili iyo macquul ma aha. Ya waa adduunku waa ilbaxay adduunka, cid maanta oo yacni sheeka beli looga sheekay karo ama sheeka baraley ma jirto. Marka waa ka marka ninkan waa shabeelow, waa micnaha Japan, waa ina yar waa taqaanin dad gaagaaban oo bibi, laakiin cunug lama wareegin, laakiin wareegistiisu ma foga oo ninkan Manchester United target weyn buu yahay runtii, kharka bayna u saaran yihiin runtii baa leeyahay ninka ka ee Japaneska ah Red Devil. Marka way la wareegi doonaan. Marka Onana arkis markay dhameeyaan ninkan ina yarta ayay u jeesanayaan baa leeyahay Red Devil. Marka Japaneskan marka waa shakiyey ya weli hadda ninkan wixiisu dhan maaha, laakiin way waa macnaha wax walba way okay bay noqon doonaan, yani waa laga heshiinaya baa leeyahay runtii ninkan. Marka waxaan idhi labadan gool hay isdaba socotaan, waxaan idhi keebaa ka Manchester gadanayso ninkaan is waxaan kan cidayni ma oho. Marka nin cidiisa garanayna ma laha, yani waxaan ka hadlayaa midabkeena Afrikaanka ayaan ka hadlayaa, ya ee kambalow heblow iyo kanow kanow kamaas ma ah, Africa ayaa marka laisugu imaanaya marka dambe ogtahay Africa. Marka waxaan idhi ninkan cidayni Africa waa ya cunuga cunug Japan oo madow maxaa waan isiri ya cunugiiba cunuga Japan waa uu matalaa, laakiin canuga kan waxa weeyaan aabe waxaan waa fahmay aniga. Waxaan idhi ninkan mid cidahayna aa gabartaas u gambadeen idhi aniga, mid cidahayna oo Afrikaanta aa gabartaas yaa yacni gaaray. Waa saxo, inanku aabihii waa Gaana, hooyadii baa Jaban ah.
Cunugaasaa kasoo baxay. Ya waxa Africa haddii xataa shuqulgaal lagu dhex qariya, xataa xabad xabadko inuu cunug cad usoo bixinaya mooyaane, kuwayna uul kale soo baxa ka war. Marka ninkaas waa ka marka Manchester kaasna way qaadanayaan baa le runtii taa wataa. Midda kale, Casemiro wuxuu yidhi Manchester ma imaan lahayn oo Madrid uguma soo tegi lahayn buu. Hal mid baa iga soo waday, waxaan isiri haddaad hadda Madrid sii joogto dhowr sano oo kale, ya armaada hadhow ka gaari karin baan isiri inaad Manchester iyo tiimyo kale oo adduunku aad new challenge ku samayso. Yani wuxuu isiri, yani Madrid ninka wax kasta ku qabsaday, anagu waa yaabnay, niman khamiisley ah aa la soo aadaa, niman Champions League wax qaaday aa laga soo tagaa, sidaas ninkaan rabaan ri, ninkaan ma falan yahay baan ri. Laakiin ninka wuxuu yidhi sababta ugu weyn waxay aan Manchester ugu soo biray, Real ugu soo tagay, waxaan ninkaas 30 jir waa iminku. Waxaas yidhi, wuxuu yidhi ugu yaraan 2 ama 3 sano ayaa hadda waqtigii iga harsa banooniga. 33 sano haddaan gaaro ama 4 sano, banooniga waa ka duqoobay, koox kale ima qaadanaysa aniga, meelaa Madrid ahayna maba aadi kara. Markaas haddaan iyagu ka tago, iyaga le ku fadhiisan lahaa wuri macnaha. Marka waxaan is iri haddaad Madrid 3 ama 2 sano kale sii joogto, ya hadhow marka ma gaari kari wuri nolosheeda challenge-ga aan rabay cusub inaan team kale ku biiro. Yaa iga yeela wuri anoo 34 sano jira haddaan yidhahdo Madrid waa ka baxa, cid ii qaadanaysa ma la wuri macnaha. Saas baan goor ugu bax wuri, laakiin haddaan dhowr iyo 20 jiri lahaa wuri, Madrid kama tageen buri, ilaan chance badan baan haystaa oo team kale waqti ugu ciyaari karo. Laakiin hadda 3 sano hadda Madrid sii joogto aan isiri meel kale lagumaba qaadanayo. Arrimaha ku aadan tababaraha Tottenham baa maanta hadlay. Ya waa ninka Ange yirahdo Postecoglou. Ninkan wuxuu ka hadlay arrinka Harry Kane, walaac buu muujiyay. Harry Kane saacad ugu dambeeyay dalabkii labaad Bayern Munich baa gudbisay, rajo weyn way ka qabtaa ninkan inay qaadan doonto, walow ninkaas madax adag ee Tottenham jooga, balse Kane inuu halkaa aadu doonaya CV-giisa uu toosiyo. Maxaa yeelay ninkan da'daas la jira, koob ma la qaadin, 30 la joogaa, micnaha CV-giisa hal koob uu qaadin ku jiro. Maxamed Qadarna waxbaa uu meelaha u yaal yaalla, hadday tahay koob bool booliya iyo hadday tahay kuwa meelaha laga dhigdhigo wariyaal wax nooca ay ciyaarayaan, waxbaa meel uu yaalaba adi Maxamed ba ya, iyo hadday tahay kuwa Serie B wax nooca iyo adiga wax unba Maxamed meel ugu jira. Maxamed Qadar aan ka hadlaya, ninka lala hadlaya asaga CV-giisa wuxun yahay, jawaankaas goolna waa dhaliyay, ninka ugu goolasha badan all time England, ninka ugu goolasha badan taariikhda Tottenham Premier League, ninka hadda Alan Shearer u socday ninka labaad weeyaan. Haddana hal koob ma hayso, ileen kooxda incarnate buu la joogaaye. Conte loo wacay oo koob hore koob ka qaadi jiray, Mourinho loo wacay oo koob hore ka qaadi jiray, kuwaas wax ka qaadi waayeen. Ange maxaa laga sugaa? Iska anjeeyaan kolley. Ninka wax laga weydiiyey, war ka waran baa Harry Kane ma joogayaa, noo sheeg baa la yiri. Wuxuu yiri midaas garansii leh ma ka hadli karo yiri macnaha. Tababaruhu wuu diiday inuu xaqiijiyo Harry Kane inuu kooxda sii joogi doono. War ma iga tagay aniga buri, wax kastaa suurtagala inuu war iga taga mar wuri macnaha. Maray weydiiyeen su'aal ahayd warbaahinta, ma lagu ballan qaaday inaan 30 jirkan kooxda kuusii jooga xagaan oo xagga dambe ku xamaalan doonto? Wuxuu yiri cid ii ballan qaaday middaa ma laha. Marka ninkan wuxuu filaya weli ninkan suurtagal tahay inuu kooxda ka bixi karo. Tottenham ciyaartooydu waxay u duuli doonaan Australia Jimcaha toddobaadkan bay duuli doonaan, halkaas isu diyaarinayaan. Laakiin wuxuu yiri waan jeclaan lahaa Harry Kane kooxda inuu sii joogo. Marka Harry waxbaa walaaqa ninkii inuu mijoobi karo waa la filaya, laakiin ninkaasaa khataata ah oo waxba aan laga gada karin. Marka waxaa sidoo kale ugu weyn ninkii Osimhen ahaa. Saacad gudub waxaan arkayay PSG ayaa la sheegayaa baa leeyahay in ninkan Osimhen ah ay bedel ugu dhigi doonaan ninkii Mbappe ahaa. Mbappe waxaa laga yaabaa seasonkanba inuu aadi karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid baa la filayaa, ilaan ninkan waxaa la yidhi dad hadda noo joogeen xagadan free noogu bixi sidii haddan ku iibinaynaa. Waa ninka idin Cameroon jooga, maxaa Afrika geyna? Saacadii lasoo dhaafay cidihiisu dhexda ka galay saas alo Mbappe waa naxay, ya qoryaa geesaha laga kala dhigay. Ilaan waxay tiri cunugan Faransiiska ku taaban isleeyihin, inkastoo original Afrika yahay. Ya cunugii waxaa arkaysaa Afrika dhinacyada ka galeen. Africa waxa weeyaan ya waa ya asaanba cup Africa dab soo sheegi doonin tii ku dhacday maanta. Waxaad arkaysaa muuqaalo isagoo dhinacyada askarta ka mareen oo ay jijiidayaan taageerayaasha. Haddaba ninka waxaa la leeyahay amuu xagga aadi karaa. Marka ninkan ayaa warku sheegay inuu bedeli doono. Saacad gudub madaxweynaha Napoli hadlay, wuxuu sheegay in yacni xagaga dambe uu filayo inuu Osimhen kooxda sii joogi doono, laakiin wuxuu yidhi haddii dhaqaalo badan u yimaado waa diideen uri Kvaratskhelia, Osimhen, ya rag noocaas oo kale ayaan keenay wuri aniga macnaha ya anaa idin bari wuri Kvaratskhelia, Osimhen oo kale, saas oo kale rag u kaysan wuri haddii lacag cimaamadan ay timaado wuri waa qaadanaya. Pochettino waxaa la sheegay inuu weeryahan suuq ka doonayo. Waxaa ninkaas Sterling iyo Nkunku iyo kii kale maku filna ee Villarreal ka yimaaday, still weeryahan buu suuq ka doonaya. Waxaa target baa leeyahay, laba nin baa target u ah. Mid waa Vlahovic oo cajuusta u ciyaara, ya sidoo kale midka kale waa wiil ka ciyaara horyaalka Faransiiska oo Malakasai ah, mataqaaninaan ka wadaa micnaha wiilkan Malakasaiga ah, laakiin jawaan gool uu xagii hore ay uu tiiriyey, jawaan gool uu wiilkan xagii lasoo dhaafi dhaliyey Malakasaigan. Ya Malakasayow ha Malakasaigu wuxuu u ciyaaraa Montpellier, waxaa la lahaa Waahi, magac mushkila malaha. Awaahi wuxuu dhaliyay 19 gool si kala soo dhaafay 3 ciyaar uu Ligue 1 ka ciyaaray. Ninkaas Osimhen iyo waxaa la daba ordayay ninkii la yihahdo Mbappe iyo Lacazette iyo raggaas la daba ordayay. Macnaha intaa waa inta arrimay. Marka weeraryahan bay Chelsea u baahan tahay. Jackson iyo dhacdhaco Sterling iyo weli laguma filu leeyahay ninka la yihahdo Bojo weeraryahan u baahan wuri. Macnaha Kane kabtiisa ma gashi karo, laakiin hadduu xagga free noqdo wuxuu rabaa inuu qalqaaliyo, waa rabi lahaa wuri, laakiin Tottenham ma yeelaysa inuu kuwaan siiyaan. Xitaa Union Berlin baa saacad ugu dambeeyay qaadatay oo hadda jawaab caafimaad u maraya laacibkoodii Onana. Waa David Datro Fofana, waa kii waxaan is leeyahay kan weynku noqon doonaa. Galab galab buu noqday. Wax Chelsea wax kuma toosaan ka war. Inkaar number 9 la qabaa ya number 9 Manchester City CR numberkiisa looga cabsanayo. Nimanka no 9 ninkii loo dhiibo waa u dhamaatay, waa laga kala ordaa lambarka ah. Waa ka arrimaha ku aadan Arsenal. Ajax laacibkeeda Timber imika wuxuu dhamaystirtay tijaabadii caafimaadka kooxda Arsenal. Waxa weeyaan dhowaan confirmationkiisa, xaqiijintiisii bay noqon doontaa in lagu dhawaaqi doono. Taa waa taa. Sidoo kale waxaa iyana West Ham la sheegay in iminku sugayaan qareeno ka socda qareenada kooxda Arsenal inay ansixiyaan arrinka Declan Rice la wareegidiisa. Marka saacad ugu dambeyn laguma kuma dirin ninkan, kuma mid ahayn sawirkii tiimka lagu sawireeyay fanaanada xagga dambe lagu ciyaari doono West Ham. Markan iyo ka waa lagu dhawaaqaya. Arsenal saacadaha soo aadan heshiis bay ku dhawaaqi doontaa taa wataa. Xilli ninkii Bukayo Saka ahana goor isna tababar ku jooga. Arsenal waa soo dheelmadeen sanadkan, ya waxay tababar ku joogaan xilli hore. Marka sanadkan shaqan diyaaruna ay leeyihiin ya nimankii xagay hore aad ka cabsateen oo weli soo dhudhuujiyay Arsenal warkay soo duuga yaaweyn. Laakiin Arsenal le waa meel le wax le waa siday u falan tahay. Ya nimankii aan ogaa Agosto ilaa geedkii May keeni oo saddexdoo isbuuc le u dhineed oo geedkii dhiibayaa. Arsenal ma taqaanaa wax lee qabtaa, wax lee soo baxaa, balaaya gadaalka soo kici. Horyaalkan saan u dheer Arsenal waxa ugu fiican ko oo adiga ilaa ay Janaayo ku eg. War mar walba Arsenal Janaayo waa timaad adiga hoggaan haysa. Agosti markii la galo, February iyo Mars, April la galo, balaaya arkaysa. War waa ka ay tahay Carabta Sacuudiga. Henderson wuu diiday baa inuu Steven Gerrard kula biro kooxda Ittifaq. Ya kooxdaas Gerrard qabtay xur war meesha hala adkeeyo ninkan Sacuudiga ma doonaya inuu aado. Saacada ugu dambeyn waxaan arkayay Nuno Espirito Santo, tababaro Spurs oo hal kooxdaas sanadka horyaalka la qaaday, Ronaldo ka qaaday sanadka horyaalka ay qaadeen ka war, ayaa maanta waxaan arkay inuu soo dhaweynayay N'Golo Kante, Karim Benzema iyo nin kaloo Jota Yurub ka yimaado, wada laacibiina. Marka waxaa la Ronaldo adiga lee waaye nimankii sanadkii hore kaa qaaday iyadoo waxaan aan haysan oo haddana raggan soo bandhigay diyaargarowga siisa kay bilaabayaan. Milinkovic Savic waxaa la sheegay sida uu soo warinay madaxweynaha Lazio Lotito, wuxuu sheegay in cayaartoogu uu codsaday inuu kooxda ka baxo. Ya marka hadda waxaa wada hadlaya Al Hilal isaga ninkan oo Yurubta markasta dhihi jiray Milinkovic Savic Manchester rabto, Milinkovic Savic Arsenal rabto. Waxaas weligay maan aaminba. Hadda niman Caraba soo galay bahasha waan isleeyahay ninkan iyaga qaadan doono, la wareegi doono. Marka intaana waa intaa oo waa kaa xaalkoodu. Midda kale ugu muhiimsan, Arda Güler maanta waa tababartay, sidoo kale Jude Bellingham waa tababartay. Tababarka Madrid labaduba joogeen. Waxaan arkay Ancelotti si dhow wiilka u fiirinay, dhahaya alla karmuu Messi noqon rabaa. Ancelotti saas u fiirinaya wiilka moogta waa Arda Güler, Messi Turkiga lahaa, haddana lugtiisa lug Messiyad waa lug Lukaku ma ahan, galab galabta ma ahan. Saasuu dadka u dhaafaya cunugu 18 jir, saas uu cadareynaya. Waaba iniminka waaba inin isagoo yar buu iminku yahay ninka labaad ugu qaalisan Turkiyaan beriga soo maray. Arda Turan baa ka qaalisanaa waayihiisa. Cunugan kan war wuu soo wada isleeyahay Ancelotti. Ancelotti nin adduunya soo arkay, Kaka iyo rag odayaal ba, Ronaldo waxbaa la soo arkay. Saas u fiiri cunuga ka war, waxbaa indhahaas waxbay ku tusaysaa midda ya waa ka war. Midda kale, ninkii Sergi Roberto waxaa la sheegay in laga dhigay kabtanimada kooxda Barca loo dhiibay. 31 sano, 31 sano jir weeyaan ninkan. Akaademiyada kooxda Barca waxaa lasoo joogtay ilaa 6dii. Marka isaga xaq u leh maadaama kooxda ka baxeen Busquets iyo Jordi Alba ay kooxda ka baxeen, isaga iminka laga dhigay leeyahay kabtan koowaad kooxda Barcelona. Sidii Barca bogeeda ku xaqiijisay, waa nin kooxda usoo ciyaaray 350 ciyaarood. 31 sano jir weeyaan ninkan. 14 sano jirkiisii ilaa al'aan aa tiimkaas lasoo joogay. Ya marka waxa weeyaan ninkan meesha waa kusoo cambuulo cunay, waa kusoo koray. Marka waxaa la yidhi marka isaga loo dhiibay waa laakiin dhaawac leh makuu ciyaarahe. Waa ninkan La Liga la qaaday kooxda. Ya waree ninku waa shaqeeyey. Blaugrana intuu joogo toddoba horyaal buu la qaaday abaley ninke may ciyaaraya badanaana. Markii dambe baa la arkay isaga ya sanadihii dhexe 16dii, 14tii, 16dii. Ya isaga waa nin dambeed midig ka ciyaari kara, qad dhexna ka ciyaari kara, waa meel kasta ku fiicna weeyaan. Toddoba league baa lagu tiriyay meel ka hor Barca markii horyaalka daldali jirto, waa Copa del Rey oo lix uu qaaday, Champions League oo laba ah, FIFA Club World Cup. Arrin cunugu waa shaqeeyey. Marka Barca laakiin xagga dambe ninkan kabtan kuma noqon doono Camp Nou. Camp Nou waa la dhisaya, maanta la burburiyey oo tan garoonkii 92dii lagu ciyaari jiray Olympic Gameska ayaa sanadkan Barca garoon noqonaya markii dib loo dhiso.
18 bilood kadib baa halkaa lagu soo laabanaya baa leeyahay runtii. Taa waa xitaa Barsho waxay war ku sheegayaan wiilkan in uu mataqaanaa ay ku dhawaaqayaan goordhow. Kan waa ku daalin warkiisa. War waa ka ugu dambeyntii 10 maalmood waa marka maanta laga 9 maalmood baa ka harsan in la baaso World Cupka gabdhaha. Waa ku madmoodayna koob adduunka, wax kala ma hayna ayaantan iyo ciyaarihi saxibtinimada ilaa Agost laga gaarayo. Marka 9 maalmood baa ka harsan koob adduunka inuu bilowdo. Iyadoo marka ciyaari koob adduunku bilaabay ramaan ayaa FIFA ay maqlaysaa waryaab loo kasoo baxaya xulka cidahayna ahaa ee Zambia. Gabdhihii Zambia waxay ka cabanayaan tababarahoodii oo ay leeyihiin tababaruhu wuxuuna leeyahay ii cimaamada, haddaadan ii cimaamadayn aanu idima ciyaarsiinayo. FIFA waa yaaban tahay. Anigu muta Afrikaan haddaana Ilaahay jibaalow nagu imtixaamay, yacni ya waa fahmaysiin, hay wereerina aniga. Marka wuxuu ciyaartoogi marka gabar ka mid a gabdhaha xulka matala waxay sheegtay, waxay leedahay haddii macalinka uu rabo inuu nala seexdo, ya waa inaad haa dhahdaa od aqbashaa, haddii kale waa ku kurkuraya, kuma ciyaarsiinayo. Marka macalinka waddanka waa lagu dhegan yahay, waa 63 sano jir, waa saacadan uu jibaalka dawareega iyo derbi kaboodka dawareega Africa uu yahay. Waxaase ya waxa weeyaani ninkan hadda waa lagu dhegan yahay, arkiisa waa la baaraya baa lay runtii. Waxa weeyaan Guardian bay gabar magaceeda kharisa sheegtay, waxay tiri isaga waxaa lahaa Inwabe allahaa. Markuu Inwebe macalinka weeyaani rabo inuu yaa kula cimaamato oo qof kamid a ciyaartoygu uu yihahdo war kula cimaamadanaya, ya waa inaad iska tirahdaa yes bel, yani ma diidi kartid. Waa iska normal inuu mid kastaba ciyaartoygu kamidaba ya ahay waa ka aniga intaas kadib naftaha iga bixinin, waa idin baryaay. Marka calaa iyo xaal Zambia arrinkan waa gaaray, laakiin waa iska indhatireen sabab ku aadan markaas xulkii waa wacdareynayay, macalinka mala taaba karin. Wax fafardhiska waa soo gaarayay xiriirka Zambia, arrinka way baarayeen, laakiin haddana xulkii waa wacdareynayo micnaha oo gabdhihii howl adag bayan waa hadda World Cupka soo gaareen. FIFA markaas arrinkaas way ka yaaban tahay. Marka waa kayo Zambia waxay group tahay Spain, Japan iyo Costa Rica group tahay. Fafardhiskaasna xulkii waa laga soo sheegaya micnaha. Marka waa ka midda kale, Megan ayaa inaga World Cupkan u yahay kii ugu dambeeyey. Waa markii afraad World Cup kasoo qayb galaysa, waana kii ugu dambeeyey. Megan waa gabadha Ballon d'Orka iyo wax dhan qaaday, waa gabadhii Mareykanka, 30 sano jir weeyaane. Marka inuu ciyaaraha waa kii ugu dambeeyey ay ciyaari doontaa leeyahay. Gabadhan waa gabadha isku kacsanaa lugta masaalka markay World Cup ku guuleysanaysay, waddanka u qaadaysay oo hogaamiye aheede, yaa inaynu tagayn Aqalka Cad intuu Trump jooga. Markaas wuxuu yidhi horta maxaad Aqalka Cad timaadaa baa la horta koobka soo qaad baa la yidhi. Ya haddaad diidda Maganay buu yidhi, xataa anigu kuwa kalan qaabilaya. Trump laga celceli kari waayo beriga dhankan madaxweynahan kale isku yararooyin baa lay runtii gabadha. Marka gabadhaana waa mid kamid a gabdhaha sanadkan indhaha lagu hayo World Cupka 9 maalmood ka harsan tahay ee cayaari doona. Ya waana gabadha runtii ilaa haddaan hooyaba noqono waxa weeyaan waxaa laisleeyahay armay markaan ragga iska guursan doontaa, ilan maalayacni bay wadaayo. Gabadhan da-da jirta hadda waa gabar kale unbay mar isla isguursadeen baa waa iska hor shuqul gaale, adigu ma la yaabis, waa iska shuqul gaal waxaanu ya. Marka waxaa leeyahay warba hadda hadday banoonigeeda tiraahdo waxaan banoonigu kaa waxayn karaa jibaaladan dadka ragga is leedahay armaa hadday nimanka ragga toos u guursan doontaa leeyahay. Gabadhan gabar bay guursatay moogtahay muddo horeyd oo las isbarteene. Ya marka shuqul gaal u yihin waxaas yaaqay. Annagu dad Islaam baan nahay, waxaas mataqaanaa runtii waxa weeyaan ya waxyaabaha Ilaahay naga xaaraamtinimeeyey waynan mataqaanaa runtii inta ku qabana ku adkeyna runtii, yani inaanu yani ficilada noocayo. Marka iska shuqulgaal kuwane waar waayahayo. Mahrez waxay ku beegneed 5 sano kahor markuu Man City yimaaday, ya oo Leicester ka yimaaday, Champions League, Premier League afar jeer uu qaaday, FA Cup waa ku maashtay meeshan, saddex Liga Cup, laba Community Shield, toban u dhalay, sagaal u caawi. Armahreza meesha ma iska yimaado sanadkan, daldal iska yeelo kuwa xumo oo taageerayaal fara badan oo Soomaali xataa oo Arsenal meelahan taageeri jira, xataa meeshan madax degsi soo aadin waa dad badan qoom waa la soo socdaa yaanta madax degsi meeshan lagu haystaa. Ya dadkii dhan amahay ku buxoyin, ciyaarto amaha ku bixi jirmo. Markaan taageerayaasha amahay ku buxoyin Man City oo kale madax degsi loo wada aado macnaha. Yaa u baahan madax xanuun maalin kasta waa lagaa badi, waa lagaa yee, cid u baahan ayaanta amaha lagu buxoyo macnaha. Marka waa kayo Mahrez waa ninka African kaliya taariikh ku guuleystay shan Premier League weeyaane. Yaa waa ka waar saaxiib yaal, nabadgelyo.